La'aana ay u taageerayaan howlgalka ka socda gobolka Jubbada Dhexe ee laga wado magaalada Afmadow ee uu madaxweynaha Jubbaland hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirada iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha ciidanka loo magacaabay. Yaan bogaadinaynaa, taageeraynaa. Cid kasta oo cawlyahana ama magacaa ku abtirsanaysana waxaan u sheegaynaa dalkii muddada intaa la eg ha la qabto, ha la xoreeyo lalahaa, maanta loo tilaabo qaaday inaanan geedaha foodda lagu haynin. Nin kasta oo magacaa sheeganaya uu goobta iskeeno, nina uusan marti oga ahayn dalka iyo deegaanka, wixii kaga aadanna uu qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oy taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2019-ka in aan taageerno dagaalka ka socda gobolka Jubbada Dhexe oo muddo dheer lagu taamahayay in dagaalkaas uu dhaco uuna furmo. Alxamdulilaahi, maanta ayuu bilowday dagaalkaas. Waxaan si 100% u taageerinaa dagaalkaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Taageero buuxdaan waxaynaynaa. Waxaan sheegaynaa muddada 6da sano ahayd ee halkan la joogay, waxaa jira beesha Cawlyahan dad badan oo lahaa u heeli Jubbada Dhexe, u heeli ku hayay, khadadka soo dhigahayay, dagaalamahayay. Dadka asaga ah waxaa laga rabaa maantay tii runtay joogta inay imaadaan meesha la yidhaahdo Afmadow ayuu ka furan yahay xarunta howlgalka dagaalka Jubbada Dhexe ayay ka furan tahay. Ninkii maanta ka hadha berrito yuusan cidna eedin, ama London ha joogo, ama Canada ha joogo, ama Norway ha joogo, ama Kenya ha joogo, ha yimaada maanta. Wax badan baa lalahaa, waxba lama qabanayo, waxba lama waxaynin. Maantay diyaarta. Markay diyaar tahay, waxaan u sheegaynaa beesha Cawlyahan dhammaan meel kastay joogto, waxaan gaadhsiinaynaa inuu furmay dagaalka oo lagu xoraynayo Jubbada Dhexe. Sidaa darteed, aniga oo ku hadlaaya afka Cawlyahan ahna maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxa weeyaan waxaan caddaynaynaa inuu dagaalkii furmay. Afmadow uu joogo golihii wasiirada iyo guddoomiyihii gobolka, dhammaan ay joogaan howlgelintii, taliyihii howlgelinta, ciidamadii. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, nin kastowba meeshaad joogto qorigaaga ka soo qaado, imow Afmadow. Yaan berri laysdhihin, cidna yaan lagu eedayn, yaan laisxagan. Nin kastana goobta u xoraysta asaga hadhow le yaan lagu eedaynoo la xaxagan oo dhabarka laga xaganin oo hebel hadhow meeshan muxuu u joogaa yaan la dhihin. Ninkii meesha tagaa midhaheeda leh, yaan cidna lagu eedaynin. Taasaan leenahay. Midda kale, waxaan leenahay siyaasiyiinta Cawlyahan ee jooga Nairobi, waxaan leenahay imaada dhulkiinnii iyo hoggaamintii beesha waa laydinka rabaa. Imaada. In dhabarka layska qandhuufto waxba ma tarayso. Inaad dhimaataan yaa laydinka rabaa. Waxaan 100% taageeraynaa dagaalka maanta ka socda Jubbada Dhexe oo muddo dheer la sugaayey, oo run ahaantii ay dadka degan beeshaas isaga ah ay u baahnaayeen xornimo, in la xoreeyo ay u baahnaayeen. Waxaan kaloo ku darsanayaa, maanta waxaa jirta beelo dega ka qayliyahaya idaacadaha oo degan Dhadhaab iyo Ifi iyo Dhagaxley ka hadlaaya oo le beeshaan dhulkaas asagaan u nasab sheeganaynaa, eedaynayana maantay taagan tahay, iyagana ha ka soo qayb galeen dagaalka.
La yidhaahdo waa ku mahadsantiin. Waa qodob. Qodobka xiga, haddaa ayadana gees ku noqon waayo, waa sii khaldanahay. Waxaan idiin sheegay, waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan nin walba inuu dhihi jiray "Baalow hiili, baalow hiili, baalo." Facebook baa lagu soo qorqori jiray. Waxaan horta wax weydiinayaa qoladii lahayd Bu'aalow hiiliyey. Bu'aale 8 kilomitir bay buundada iyo usi jirtay xabadda, 8 kilomitir yaan idiin sheegi. 8 kilomitir baa loo jiraa. Saanku hadduu webiga dhankiisaa ka jirinba, waxaanu dhiman saankii oo xabad amar bixiya, buundadii oo la galo. Waxba dhina kama qarqarinayno. Axmedna, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Khadar nin istaaga maaha.
Kuwa watana dad istaaga ma ah, waan hubaa. Dowlado raba inay ka qayb galaan dagaalka way rabaan, laakiin kansho looma hayo. Jubbaland State oo uu hogaaminaya Axmed Khadar ma istaago, kuwa gacanta ku hayee dagaalka wadana ma istaagayaan. Taana waa idinku bishaarinaya, Cawlyahanow. Second, fuley baa soo hadhay. Fuley waxbaa weydiinina, Cawlyahanow. Fuley meelaha ka qayliya oo doorasho sheega, war waan soo xildhibaan mihi baa ku idhi, soo xildhibaankii Jubbaland State mihi? 30 cod waan leeahay. Saad u yeelata haddaan idhahdaan kow, laba, saddex, anaa idiin sheegay saa ku leh, waan ugu daraynaa 2 sano, 3 sano kaleeto haddaan rabno, ama 4 sano kaleeto. Waxaa weeyaan Jubbaland State Bu'aalana way xoranaysaa, tanna hadda laga dhaqaaqayaa. Intaa markaan isku darro, bal cidda tidhaahdo waxba lama qabanin, waan sugaynaa iyadana. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, nimaya, dagaal baa bilowday. Dagaalka bilowday hawdadkaa waa laga shaqadhi. Waa fulay baa lahaa, fulay. Reer Xamarka waxay dhahaan awdoolidilow dad nool maasu daahaa. Waa fulaynimay ka tahay nin meelaha kada hadlaya. Lacag ninkii rabow oo Jubbaland meelaha joogow, way kuu taallaa, doono. Waxaad ka doonataa webigii gedigiso, wallaahi way taallaa. Waxaa ay ciidanka jeebkiisa ku jirtaa lacag haddaad saasaa ku siinaya.
Nimid inaannu ku taageerro howlgalka ka socda lagu xoraynhayo gobolka Jubbada Dhexe. Waxaannu doonaynaa naf iyo maal, waxaannu la garab taagannahay madaxda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wasiirada iyo saraakiisha howlgalkaasi ku howlan. Waad ogtihiin, waa laga wada taageeray Jubbaland, Diida Canaani ilaa iyo Raaskayabooni baa laga taageeray howlgalkaas. Gobolka Gedo aad ogtihiin degmooyinkiisa in laga taageeray, Jubbada Hoose aad ogtihiin degmooyinkeeda in laga wada taageeray. Annagoo dhibaato khaasana sii hayso gobolkaasu, dad fara badanoo halkaa ku dhibaataysan xogogaal u ahna, waanu taageeraynaa. Waxaanu mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu garab taagannahay maamul goboleedka Jubbaland eenu ka mid ka nahay howlgalka ay ku xoraynayso gobolka Jubbada Dhexe uu hogaaminahaye Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, golihiisa wasiirada, golihiisa golaha xildhibaanada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan.
U muujinno taageero dhaqdhaqaaqa lagu xoraynayo gobolka Jubbada Dhexe, dhaqdhaqaaqaasoo ay hormuud ka tahay dowlad goboleedka aan ka tirsannahay ee Jubbaland, kaasoo uu hoggaanka u hayo madaxweynaheenna Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Khadar. Anugu waxaan dhahaa Axmed Madoobe ma, anugu waxaan dhahaa Axmed Khadar. Xaqiiqdii waxaan taageero buuxdo, anoo ku hadlaya afka Cawlyahan, mid guud iyo mid gaarbo, xoogaalna u ah Cawlyahan iyo meeshay arrintan ka taagan yihiin, waxaan taageero buuxdo, annagoo kalsoonida Cawlyahan haysanno, waxaan taageero buuxdo u nahay operationkaas siduu u bilowday, suu ku socdo. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ku dhammaado, dhammaystirkiisana uu mar dhowsado. Qodobka kale aan ka hadlayo waxaa weeye, waxaan kaloo beeninaynaa, ka hor imaanaynaa hadalka ka soo yeeray Xuseen Ugaas, hadalkaasoo ah in Cawlyahan laga qabanayo gobolkiisa Jubbada Dhexe. Anoo ku hadlaya afkii nabadoonnada Cawlyahan, nabadoon Cawlyahan ah, arrinkaasi maya. Annagu dowladda federaalka waan nahay, Soomaaliyaan nahay, Jubbaland baana lahaa. Jubbaland iyadaa u jeedda Jubbada Dhexe, iyadaa qabanayso, iyadaa ka howlgelayso, iyadaa ka shaqaynayso. Dowladdeenna markaan u baahanno, madmadow badan baa jiro, markaan u baahanno Allah na gaarsiiye, markaan isku imaanno Allah na gaarsiiye. Arrinkaasi ma aha tala Cawlyahan, ma aha wuxuu Cawlyahan isku og yahay, ma aha. Arrinkaasi waa arrin ku eg ciddii ay ka soo baxday ayay ku eg tahay. Waxaan kaloo anoo cod dheer ku hadlaayo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad taageerayaa operation-ka dagaal ee bilowday. Waa waxaan sugaynay, u fadhinnay 5 sano, 6 sano aan lahayn goormuu bilaabanayaa. Wuu bilowday, maasha Allah.
Waxaan rabnay wey, waxaan rajaynaynaa inuu khayr ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa dadkeenna meeshaan joogo guud ahaan saan u dhan lahaa inaan iska xaadirna meeshay wax ka socdaan. Waxba nagama gelin, waxba nagama gelin nin Nairobi ka soo hadlaaya, waxba nagama gelin nin meel kale ka hadlaaya. Nin walbo cawliyahana waxaa laga rabaa meeshay wax ka socdaan inuu tago. Dalkii dhibaataa ka taagan, dhibaato waxaa ka taagan weliba aan caadi ahayn. Xoolahayna waa la bannaystay, dadkeenna waa la bannaystay, wax walba waa la bannaystay. Dadkeenna inaan u cidaynana laga rabaa, aan u cidayna dadkeenna. Dalka markaan tagna, haddii Ilaah yidhaahdo, gobolkii barasaabkii gobolkaan qaadanay, guul weeye. Waxaan qaadanay taliyihii dhammaa ee operationka, guul labaad weeye. Gobolkii waa la furay, annagaana lagu furay. Haddiina lagu furay, waa inaan taageero buuxdo muujinnaa.
Waxaan sheegaynaa, magacayga waa Shucayb Macalin Sagaar, nabadoon Shucayb Macalin Sagaar. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa, waxaan taageeraynaa operation ka socda Afmadow oo laga bilaabo ilaa Jubbada Dhexe lagu xoraynayo. Waxaan dowladda Jubbaland yaan taageeraynaa, aan hil iyo hool la garab taagan haddaan nahay beelweynta Cawlyahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsantiin.